Halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Jenaraal Indhacadde oo mar kale weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu ku qaldamay inuu xabad ku rido ama uu la dagaalamo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysi uu bixiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale mucaaradka oo maanta soo gebagabeynaya shirkii uga socday hotelka Jaziira, warmurtiyeed ayaa la filayaa inay soo saaraan. Sheekh Shariifna mar kale ayuu si dadban u weeraray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in xukunka aan xoog iyo qoray looga qaadi doonin. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa maalin Jimco ah, 30-ka May 2025. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like sar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, Jenaraal Indhacadde oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ama saraakiishii Badbaado Qaran ee Farmaajo Muqdisho kula dagaalamay ayaa raaligelin siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Indhacadde wuxuu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu maray waddo ka xuntii Farmaajo uu maray, islamarkaana Xasan Sheekh iyo Farmaajo uu aada u wanaagsan yahay. Indhacadde wuxuu sheegay in Xasan Sheekh isagu uusan la dagaalami doonin, laakiin saraakiisha kale ee Badbaado Qaran ay weli joogaan, iyagana ay la dagaalami doonaan. Wuxuu sheegay inuu go'aan cad ka qaatay inuu madaxweyne dambe taageero, islamarkaana uu xabad ku rido madaxweynaha markaasi villada jooga, isagoo tusaale u soo qaatay Farmaajo. Wuxuu sheegay madaxweyne kasta marka aad la dagaasho, buu yidhi, oo madaxweynahan kale aad u hiiliso, xafiiska marka uu tago wuxuu noqonayaa, buu yidhi, qof cusub, isagoo Xasan Sheekh tusaale u soo qaatay. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaaday waddo ka xuntii Farmaajo, islamarkaana hadda loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo. Jenaraal Indhacadde wuxuu ka mid noqonayaa hogaamiyaasha mucaaradka ee aadka u dhaliilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana xun tallaabooyinka qaldan ee uu qaadayo. Saraakiisha Badbaado Qaran maalmahan oo dhan abaabul ayay wadeen, oo qaarkood waxay la kulmeen madaxweynayaashii hore, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Kuwa kalena oo Indhacadde uu ka mid yahay iyagana weli way dhuumanayaan oo ma rabaan inay Xasan Sheekh la dagaalamaan. Laakiin wuxuu yidhi inaan diido inaan Xasan Sheekh la dagaalamo kama dhigna inaan taageersanahay ficilada uu sameynayo, buu leeyahay. Waayahay, sidee u aragtaa hadalka Jenaraal Indhacadde? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Dhinaca kale, mucaaradka maanta waxay soo gabagabayn doonaan shirkoodii uga socday hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in warmurtiyeed ay ka soo saaraan iyo go'aano culus. Sida wararku tilmaamayaan, mucaaradka war weyn ayay ku dhawaaqi doonaan oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga waxa uu noqon karo iyo tallaabada mucaaradka ay qaadi doonaan. Marka taasi aan ka soo tagno, Sheekh Shariif oo xalay mar kale dhallinyarada kulan la qaatay wuxuu weerar culus ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne ama shaksi xil ka soo qabtay Soomaaliya, haddana haya, islamarkaana aada u xun. Wuxuu sheegay in madaxda Soomaaliyeed badankood aynay xumayn oo qaarkood laga yaabo inay xun yihiin, halka ay jiraan siyaasiyiin kale ama madax kale oo dalkan soo hogaamisay, kuwaas oo uu sheegay inay leeyihiin dabeecado iyo sidoo kale maamul wanaag, islamarkaana aanay xumayn. Aadan Cadde ayuu tusaale u soo qaatay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu Aadan Cadde ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo mara, isagoo ku dhega hadlayey ama si dadban u weerarayay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kaluu sheegay in Xasan Sheekh aan mucaaradka xabad ku ridi doonin ama aanay xoog xukunka uga tuuri doonin, laakiin sharciga iyo dastuurka ay xukunka uga ridi doonaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maadaama aysan muuqanin kelimadan, waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaanimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma ladi sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mase ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, Khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani mathalan hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiiriso madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid ahayn Africa xilligaas laga helo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna waxaan umalaynaa waxau ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa dowladnimadana waa fahamsanaayeen, ay fahamteen aan umaleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado? Yalla yalla, siya siya makarafo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayne, mudaharaad haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteed aa keentay dheed madaxweyne soo bax, ma ku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta 9kiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aag noo sameeya hubkeena limana aan dagaalano, taasa kursi looga saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen, horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara aad umahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laysku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta leh oo sababtay iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas ha hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaa si saxa usoo diyaargaroodiin. Habeen dambe adinka iyo saaxiibadiina waa casuumantihiin xafladda gebagabada. Wasalaamu calaykum.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgeliyo.